Ani markaan casharadan bixin jiray goosan goosanka ah, dee casharada way adkaayeen sabab saan u malaynayo dadka, laakiin ciyaali khiyaaliyay u maleeyeen. Maxamed Dhaqanahaye.
Asalaamu calaykum macali aadan salaam ii waran walaalkay, waa ku salaamay asxaabta Sheekh Cabdiraxmaan kulli dhammaan waa salaamay. Bal warkiisii saaxib.
Aye, ku soco, aye, ku soco. Dhammaan ciidamadii isbeddel, taliyaasha isdaba dhiga warkaaga. Caawa ra-iisul wasaaraha ka tuuris, xilka tuuris, xaajadu way kulushahay, wax ku darso.
Sheekh Cabdiraxmaan uma mahaya waxa xoogaa Hawiya waxay dhihi jireen Daarood mar buu qabasho lahaa. Marka Xasan mar buu qabasho lahaa markii oo dastuurkan iyo waxaan uu badbedelay oo saan uu samaynay oo waxaan uu marba meel uu ka dhacay oo diyaaradaha uu raacay oo maalin walba meel uu orday. Markaasaa la rabay horta ninkan in la qabto oo maaragtay bilowmeyda lagu shido oo maaragtay howlaha uu wada wixii laga qaban kara laga qabto oo lagu shida ayay ahayd. Waa laga aamusay, dastuurkii buu iska habaystay, wixiisii buu maaragtay uu iska mamaluuqday. Marka hadda aniga waxaan isleeyahay xilligii ay u gaartay oo qabiilada qabiil walba qabiilka kale intuu ku jeediyo oo hataa kuwa asaga uu ka dhashay maaragtay reerka uu ka dhashay oo jifo jifo iskugu jeediyo oo intay kala adkaadaan dhexdoodana uu maaragtay oo uu ka faa'iidaysto Raxweyn saas camal. Hadda halka tiir oo xoogaa lagu yara xisaabtamaya Raxweyn buu ahaa. Hadda warkaada aad hadda ka sheekaynayso waaba war quus ah oo maaragtay sidii hadda Raxweyn hadda waa loo milki oo maxaan ku yidhahda waa daahireen, waa la daahiriyey. Hadda aad xali lahayd ayaaba ka daacadoo hadda ayaga hadda labada nin oo hadda mas-uulka iyadoo Xamar u joogta ayagaba ay ku kala loolamayaan, anaa qabsanaya iyo anaa qabsanaya, hadda ay ku kala loolamayaan. Marka Xasan kolley aniga arrimaha noocaasa markay ay xaaladda xaajada noocaas noqoto asaga kolley dhooshuu ka qoslayaa. Marka waa isku jeedintii iyo isku jeedintaas iyo waxaas dhan buuna ka faa'iidaystaa. Kolley meeshay la gaartaba waa Xasan aniga sidaan u arko waa siduu rabay. Kolley Soomaali ayay u taallaa haddii dalkii Xasan looga sabray oo maaragtay oo Soomaali ay saas kusii fiirsan doonto. Kolley waa Soomaali arrin u taallo waaye.
Aad iyo aad.
Midda kale
War degdegaana soo gaaray Maxamed Dhaqane, aan kugu soo noqdo insha Allah. Hadda aan idinla hadlayno warka degdega ah ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynaya sanduuqa guduudan, waxaa weeye taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa hadda shir waxa uu la leeyahay taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska federaalka, waxaana uu kala shirayaa in checkpointiyada ma arkayse macnihii la bedelo oo la adkeeyo. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho soo gaari doona saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Masar iyo dowladda Eritrea. Saraakiishaasi waxay la shiri doonaan ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shiri doonaan. Waxaana ma arkayse macnihii la dhisi doonaa qaab dhismeed cusub ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada balayska, ciidamada nabad sugidda ayay naqshad cusub ay u dhisi doonaan. Waxaana loo wada dhiibi doonaa saraakiil cusub oo ma arkayse sida iyagu ay ku taliyeen khubaradaasi ka imaan doonta Masar iyo Eritrea ma arkayse macnihii ay naqshadeeyaan. Marka maalmaha soo aadan ama ha la qariyo ama ha la sheego, saraakiishaasaa imaan doonta checkpointiyada in ma arkayse dadka hadda joogaa qaar la bedelo, la adkeeyo, isbedelo lagu sameeyo, amniga la xoojiyo. Marka toddobaadka hadda soo socdaa ama kan hadda aan ku jirnaa adi 7 beri hadda kadib ama macnaha aan ku jirno magaalada Muqdisho siyaasadda way karkaraysaa Soomaaliya. Sidoo kale waddanka Ingiriiska waxaa ka socda shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka sarsare ee dalka Soomaaliya, weliba qolyaha loo yaqaano Himilo Qaran, niman la baxay oo iyagu xisbi sheegtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoon u yahay. Xisbigaasi waxay ku shiraayaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana kula shiraaya mas-uuliyiin sare oo dowladda Ingiriiska ka socda. Meeshaasi waxaa lagu gorfaynayaa Soomaaliya ama inay dagaal aaddo ama inay teendhadii aaddo. Dagaal aadda macnaheedu waxaa weeye haddii qof iyo cod iyo sheekadan Xasan uu wato Macnaheedu waxaa weeye dagaal bay aadaysaa, wadar ogol ma ahan ama teendhadii wadar ogol. Marka shirkaasina macnihii aadka u ballaaran waxa uu ka dhacayaa waddanka Ingiriiska. Marka go'aaminta shirkaasi ama dagaal ama ma arkayse teendho ayaa lagu soo afjari doonaa isaguna. Wafdigaasi way idinku soo fool leeyihiin saraakiisha ah, waa qubaro, waa Eritreyaan iyo Masaari ah. Ciidanka Soomaaliyaba hadda iyo kow la dhisaya. Waay, warbixinta aan ku siiyey hadday ku dhibtay raalli noqo, haddaysan ku dhibinna waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Saraakiisha la qori doono oo loo qori doono hoggaanka nabad sugidda waxay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa laga soo kala qori doonaa jaamacadda Simad, jaamacadda Ummadda, ma arkayse maleeshiya beeleedyo iyo ma arkayse Banaadir jaamacad la yidhaahdo iyo Uniso intee lahaa Uniso jaamacad miyaa la yidhaha mise hay'ad? Kollay sirdoonkan warkaasi ka helay ayaa ma arkayse macnihii lagu qaban doonaa. Reer waqooyina hadda way kala jabeen. Dubbe iyo ma arkayse tiimkaasi waxay la safan yihiin Saalax, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo tiimkiisana way kala jabeen. Marka sidaasi awgeed ma arkayse Raxweyn waxaan u sheegi lahaa waxba yaysan idhibsanin. Raxweyney macnihii haddii aad isdishaan kolley waad isdili doontaan. Ma arkayse walaalayaal, laamiyada ha iska jajabinina. Macnihii haddii lacalla aad isdilaysaan xarumaha ha iska jajabinina, intaasoo sanaa soo dhisayseen, laamiyada ha iska burburinina, baalooyinka, nalalka, macnihii guryaha ha iska jajabinina. Siyaasadda iyo institutionka waa inuu idin kala saarnaadaa. Siyaasaddu waa siyaasad, institutionkana waxaa weeye waa dhulkiini. Marka kolley sooyaalka waxaan ognahay markaa isdilaysaan macnihii guryahaad gubayseen, laamiyadaad jajabinayseen, xarumaha dawliga waad fiiqan jirteen, waxaa iska daaya haddaad isdilaysaan. Laakiin waxaan idinkula talinahay isdilina. Ma arkayse macnihii in la idin qabsadaa la rabaa. Haddana sida xaqiiqada ah wax yaraa dhiman qabsashadiinni, idinkaana meesha isdhigay ogaalkaygii. Laakiin rajada iyo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ha yeeshee ogaal la'aan waxba idinkuma dhacayaan. Intaasi ayaanu ka digaynay khatarta idinku soo socota. Malaayiin dollar intana loo ballan qaaday aan diidnay si macnihii aynan idiin gadanin, idinkoo hurdo aan la idiin qabsanin. Laakiin hadda idinkoo og ayaa la idin qabsan doonaa, idinkoo og ayaana isdili doontaan, idinkoo og ayaad qaxi doontaan, idinkoo og a macnihii Ilaahay xamdigiisii. Muuqaaladeennana way yaallaan internetka, kaaga sii daran muuqaaladeennoo internetka yaalla. Marka la idin qabsado ani marka kafey aan soo shubanaa. Dhaye Raxweyney ma idiin sheegay? Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Horta kheer allana waafaji.
Telefoonka waa ka fog tahay, wax yar ma u dhawaan kartaa?
Soomaali mar hor godka dhiidi malaadino. Marka way waaye horta gabar garoob eh oo laka tartama oo kale nagatay dowlad walbo Soomaali ka tartamaas. Marka inuu laka dhilaysado mooshii horta inuu la guursado doono maba ka ahaado.
Waaye, laakiin dhegaha raalli noqo, igu soo noqo, dhegaha iska saar, sameecadda iska xir. Waa dareemaya meeshaan aan ka dareemaya. Marka hadhowdii la ima dhihi karo macallinka lugeeyow nooma sheegin. Qoom Ilaahay ma halaagin ama ma cadaabin ilaa iyo hee dige uu usoo diro. Marka waxaan u malaynaya waa idiin dignay soo ma? Haye, hallow, hallow.
Okay ma.
Maya, codkaaga nadiif maan. Hadal baa hadda.
Okay.
Hadal, hadal, isdaba dhig.
Horta Soomaali gabar garoob ama lalanka tartamahay, marka inuu la guursado doonon maka aalaw inuu laka dhalaysado mooshii idii kalmay laaray bilaaye lislaqow balow male. Soomaaliga dhan inuu gubudu doonto ka aale hadda Digili Mirifle walangaara en jirna, laakiin Digili Mirifle maadaama ishi keliya oo Soomaaliya haddi la fiirsadaayay ama is horeeyi doonto boorka iska jafa doonta lalahay walaagi walkuhun haddi dheegahayn golo deegaan oo Hudur mar hore lan dhisay igaarnin karmeed ah oo araay ciidamada gobolada dhehmayn qaado doono inta ka dagaalami doonaan. Hadda odayaal daraad afeefisho biyaayen lahaayeen dad ayna haninka dirnay odayaalkii maanta dagaala ka baagayen maadaama dadkii la hadiray walaagiyo ka digaayen la suubiyahay lafta gareegna mar hore lang markun ee damiir iyo dadnimadis gudka dhiibiyaan agi maadaama onog shaqeeya usi aadan madoow inuu heshiiyaan haddana laha bedelo dad lahandir.
Marka sheeke nasiib humo ahoo Soomaali dhonga walla qobna laakasuna qaasiyan ogolba meel hunfadhanamo waliniyo ogaayay haddana tan sidii aaraareed oo kale madii qornyool
Laakiin ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Daarood iyo Hawiye faraha laga qaado. Raxaweynay waa gardarantihiin. Adinka dhib aan isu geysanin meesha ma yaal. Daaya Daarood, daaya Hawiye. Adinkaa macni la isku kiin adeegsanayaa, adinkaa macni meesha isdhigay, qofna idinma dhigin. Taa ma isku qirsanna?
Ma taas beentame.
Hala daayo Daarood iyo Hawiye.
Marka horta dadka isdumiya oo iyo dhaxdiyo inis adag unu dadka kale hadiiba la arag rabaayada nagada anaga una dhaxdaan hoob is aragna inis adagna. Marka barnaamijkan Soomaaliya dhanba godka socota dad dilla hukumiya aragay Sacuudiga masiir umadeed malwada Soomaalida dhaan naftir jaba may nagatay gabal hilib ahoo dugaag dhon iska waraabe iyo libaha iyo haram ad iska galaayan oo kala nagatay lanki hoog badado qaadade Soomaalinimada oo meenaha cidda oo adduunyada iska galahayta Digil Mirifle marka inuu talado adduunyada may la dhisana sida Iiraan oo kale hadda hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiye oo doorashan galaane laakiin dalka kolka ilaaliyayo masiir jay madi godgalow ka awood badan madaxweynaha iyo walaaga Digil marka odayaal leeyin oo
2 daqiiqaa haysataa, hadal isdaba dhigo. Adinka oo moog maa laydin qabsanaya hadda? Adinkoo og oo wax walba laydin sheegay soo laydin qabsan maayo hadday dhacdo?
Wallahi una o wali biri kooyaw Ilaahay oga qeybkuuna mooshiini, laakiin wali biri dhiyin lahay oo kananin sheegi lang malka eedaw barnaamijku igaar hadda may aragaay commenti ha ka qori maadaama maal aadan uu ka barnaamijkaas sheegdi alanka soo Koonfur Galbeed hoosaan dhike wali wali uu ka laga bilaaw. Marka uno inas eedane shilaayan gobnana na qobsade hadiiba oo barnaamijka se ku socdo. Marka taas lang laka eedaw male barnaamijkan jaamacadda fashiliidi, laakiin dadkan yooba hundurahayaan qofta moogtahay shacabka haddii gadooda madaha iyo maamuus walba makasaasa iyo dadkan inuu isgarbo isqobsadaano madaxyadan aagaatiyada ahoo kuba hilkaha oo hukunka laka wareeji sidii naago oo kale dhagmaayo.
Fiiri, Midaan kuu sheegayaa hadda talisyadan iyo waxaan aan sheegayo inaan ku jiri la'ahay Facebook, ma og tahay? Ma kuu soo sawiraa gantaalaha igu dhacaya?
Oo ma Maaseyahay shaashada.
Fayriska. Waa maasaynaya, anaa maasaynaya hadda macnihi programkayga oo dhan. Ma la ogola waxaan inaan sheego.
Marka maya, may ogol, laakiinse tan dadkun fashilamen hadda may lata warqada hadda layla dariya horka sheegdi oo hataa dadka qaar inuu hundurayaan oo aragna la kiyaabo. Marka horad Ilaahay ka mahadsan wala yaaban Sayid Cabdiraxmaan sidii in yaabanayo oo kale ummado dhan yaabanta dhafarani dili, laakis dhafarta ino guulka damboy doonto ka aalanee guul daro inuu dhabarkana nin saaro doono ka aale.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad fara badan ayaa raba inay warramaan. Wallahi waa soo dhaweynaya qof walba, laakiin 5 daqiiqo waqtiga in lasoo koobo. Dadka macnihi waxbaa ku jira, way caburan yihiin, ma ogtahay? Aniga howlahaygii xataa cawada waxa weeye Sayid Cabdiraxmaan aqoon-yahankeena wuxuu igu yidhi, "Aadanow, jooji hawshaada caawa, wax yar xoogoo waran dadka taleefonka u fur." Waayahay, walaalkaa isaga ah wuuna soo wacay, dib aan u wacnay, laakiin telefoonkiisii waa ciriiri. Waxaan u malaynayaa aaladda xataa fayrisyo fara badan baa jira maqalka. Walaalka wuu ku jira hadda qadka, hadduu xumaadana waa ka tegayna. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macna aadan waa ku salaama adig iyo dhegeystayaashaba, ma fahanti?
Waa kaa qaaday walaalkay.
Runtii waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud runtii naftirkiisa guul ma gaarin, leanno wadanka ayuu wuxuu usoo wadaa god ayuu ku ridi rabaa naftirkiisaba, taasoo xataa laga yaaboba Soomaali in maanta ay gaarto in heer la kala qaybsado inay gaarto. Runtii ajandahan ajanda weyn waaye. Asagana wuxuu isku maleeyaa inuu hadda maanta guul ku fadhiyo, inuu maanta Soomaali uu sidii waagii Maxamed Siyaad Barre camal uu ugu talin karo, ma fahanti? Marka waxa waaye qoom markay maanta kuwa araadisha ah ay soo aruursadaan, kuwa araadisha ah markay talada u dhiibtaan, runtii meel xun ayay ka ridayaan. Sheekadan waa sheekadii Andalus, waa sheekadii Andalus lagu kala diray waagii muslimiinta ay dadka gaalasha u kala ordaayeen, ee nin walbaba ciidan uu soo wadanayay, nin walbaba la taakuleynayay. Marka waxa waaye istinzaaf ayaa la dhahaa. Tan Soomaali ayaa lagu dhiig bixin lagu sameyn rabaa si tartiib loo nuugo. Itoobiyana maanta koleytaba ayadana Soomaaliya inay gudaha usoo gasho, aan dhihi lahay Eritrea iyo Masarna ay Soomaaliya ayaka naftirkooda wixii ay ka qasaan Digil iyo Mirifle iyo in wixii laisku wada dirdiro oo wadankii asaga dhanba qalqal la geliyo, wadankii wadan oo hadda dadkii in la kala dilo, ay isnacaan, nin walba ay dhahaan war nacladaas Soomaaliya ku taale, nin walba dowladdii ii dhow hadeeba i qaadanaysa ha i qaadato, baasaboorkooda hanala siiyo, wadankan waa ku baaba'nay, nin walbaba ninkii lagu darayo ha ku darsamo. In markii dambe ay heerkaas la gaarsiiyo ayaa ii muuqata aniga. Maahan wax maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo guul oo gaadhaya iima muuqado, ma fahamtay? Arrinta kale oo Digil iyo Mirifle, sax, Digil iyo Mirifle runtii dad fiican oo maanta Ilaahay kuma darnaadee oo dalkooda gobolkooda difaacanaya waaye, laakiin dhibka jiraa waxay tahay hoggaan oo qurun ah oo qaab daran ayaa Ilaahay qoortuu soo geliyey. Lafta Gareenna hadda maahin markuu wax dareemayo, wuxuu dareemaa markii wax walba gacmihiis ay ka baxeen. Runtii dhowr mar ayaad meeshan aaga digtay, dhowr marna wax waa loo sheegay, dhowr marna siday wax u socdaan waa la fahansiiyey. Hadda marka waxa waaye haddii ay arrintan oo asaga oo ku qanacsan yahay, ninkii waa nin qaa'ilin waddan ah. Taada kalena waxa soo socdane oo maanta ku tartamaya inay Baydhabo maanta Ilaahay kuuma darnaaday ay qabsadaan iyo maanta Shabeellada Hoose ay qof wakiil ugu naqdaanne, hadda nin maanta wadan gobolkiisa oo qof kale uu shaqeynayo aniga nin sharaf leh ilama aha, waa wax qaabdaro aad iyo aad u xun waaye. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya caawa waa wixii ay ku kala tegi lahayd iyo meeshii ay kala raaci lahayd iyo qaabkii loo kala goosan lahaa ayaa meesha ka socoto. Carabna awalba Soomaali dan uma heynin, reer galbeedkana Soomaali dan uma heynin. Runtii waa arrin aad iyo aad runtii u murugo leh waaye, ma fahante? Marka arrinta Xasan Sheekh Maxamuud xataa naftirkiisaba waa doqono. Maanta haddii Soomaali oo maanta uu isku u maleynayo inuu madaxa asaga inuu ka tumo oo loo deenayo, runtii looma deenayo Soomaaliya. Runtii haddii in wax oo madaxa uu ka tumayo la rabo in loo deeyo, Cabdilaahi Yuusufaa loo deey lahaa oo maanta ka go'naay inuu Soomaaliya xoog ku muquuniyo, inuu Soomaali dhiso, inuu Soomaali toosiyo, inuu Soomaali maanta uu ku soo daro systemkii hore waagii hore iyo haybadeed inuu soo celiyo. Ninkaas ayaa rabay oo meel walba ula taagnaa, war ciidamaha la isiiyo, dhaqaalama ciidamaha la isiiyo ula taagnaa. Kaas ayaa la garab la sii lahaa oo maanta wax walba yaqiina. Laakiin ninkan waxa waaye asi naftirkiisaaba tahluuka wadankii ku wada, laakiin wuxuu isku maleeyaa nin siyaasi ah oo maanta oo siyaasiyiin oo iska celinaya. Bilcaks runtii asaga xaaladiis aad iyo aad khatar ay ugu sugan tahay. Marka waxa waaye runtii Soomaaliya waxa waaye xaaladeed aaday u xun tahay. Midda kalena waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay nin loo xaafad oo loogu imaan doono burbursan iyo dad maanta waxaa loogu imaan doono oo waxooda habeesan oo nidaamkooda u toosan yahay. Aniga waxaan u malaynaa Puntland in ay burburayso uma maleynayo, Somaliland inay burburayso uma maleynayo, inay is ilaalinayaan ayaan filaa. Hadda haba fadnada ha dhacdee, laakiin intan Hawiye iyo intan Digil iyo Mirifle ah labadaas xaafado ayaa loo yaabaa, labadaas xaafado ayana maanta gumaadka ugu weyn oo ka dhaca.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, inaan ka baxa waa ku khasbanahay howlo fara badan oo ma arkaysa macnihii ii yaalla daraaddeed. Marka xaaladda meel xun bay maraysaa. Toddobaadkan haddan macnihii aan ku jirno ama soo socdaa waa toddobaadka ugu adag siyaasadda Soomaaliya. Isha ku haaya Villa Soomaaliya, isha aan ku hayno ma arkaysa macnihii waxaa dhacaaya checkpointiyada, ma arkaysa taliyaasha ciidamada Xudur isha ku haaya, Baydhabana isha ku haaya. Waxeennu waa itus oo itaabsii, qofna looguma darnaanayo, laakiin nama dhihi karaysaan Soomaali nama dhihi karto waxbaa noo qariseen. Walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Dir, walaa Digil aw Mirifle, walaa Danwadaag, gaar ahaan Digil aw Miriflaha oo isaga dulmiga tirsanaya, cid ku qabsanaysaa ma leh saaxiib, adaa is haysta. Xaqiiqada way soo baxda, adaa dhulkaaga gatay, adaa is haysta, adaa meesha isdhigay, haddana adigaa isdili doona, cid kale iyadoon kuu imaanin, kuwa kale way ku dhammaystiri doonaan. Marka hadhowdii mar dil haddii aad isdilaysaan macnihii laamiyadaha iska jabinna iyo daaraha. Intaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Kaligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalka.